Maamulka deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose oo ka dayriyay xaaladda nololeed ee haysata qoysas danyara oo ku dhaqan deegaankaasi, kuwaas oo uu saameyn xoogan ku yeeshay dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanada waqooyi ee gobolka Jubbada Hoose. Sida mar kale faahfaahintani uu ku eegayo waryahayaga Qadar Maxamuud Xareed.
Qayladhaantan kasoo yeedhay maamulka deegaanka Buulo Guduud oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa imaaneysa xilli dadkii ku noolaa deegaanka Buulo Guduud ay qaarkood ka barakaceen guryahoodii, qaarna ay ku goodoonsan yihiin deegaanka Buulo Guduud oo hadda ah furin ay ku dagaalamayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM oo isku dhan ah iyo Al-Shabaab. Maxamed Cali Liibaan waa guddoomiyaha deegaanka Buulo Guduud, wuxuuna Somali Channel oo u sheegay in qoysaska tirada yar ee ku haray deegaanka Buulo Guduud ay qarka u saaran yihiin inay u leedaan macluul iyo cagabarar, isagoo baaq ku aadan in dadkaasi loo gurmado u diray maamulka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka.
Warbixin ka bixiyo macnaha deegaanka xaaladiisa horta way iska fiican tahay. Nolosha bini'aadanka xagga raashinka iyo aad baa xaaladeeda u adag tahay. Sanadkan beere uma ayna bixin, beerihiina biyaha ka galeen oo hadda webigii baa ku fataahmay. Wax hadda oo xoolo ah oo ku filanna male. Abaare iyo colaadna way ragaadiyeen oo aad bay ula hareen. Dhibaato aad u adag baa haysata dadka. Marka haddii maanta qof baa ku dhintay la yidhaahdana haat lama beensanahay. Marka xaaladeeda waa sida xagga nabadgelyadeeda waa iska fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Marka xagga nolosha bini'aadanka yaa aad ugu adag, aad iyo aad. Marka dadka hadda ka bacdi cagabarar inuu ku dhaco barbararaaba laga baqaa. Marka xaaladaasaa ka jirta.
Waa gartay, dhibaatooyinka ugu daran ee dhanka nolosha ee ka jira Buulo Guduud maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah xaggaas ee nolosha raashinka, biyo la'aanta, cudurrada faraha badan leh oo biyaha ay keeneen fatahaadda ah. Marka dhankaasaa aad xaaladda uga xun tahay, ay ugu adag tahay.
Buulo Guduud xilligan la joogo waa furin dagaal oo waxaa ku hardamaya ciidamada huwanta ah iyo Al-Shabaab. Marka saameynta dadka rayidka ah ee ku yeesheen dagaaladaas bal ka waran.
Dagaaladaas saameyn weyn bay ku yeesheen, sababtoo barakac weyn baa ku dhacay dadka.